Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Cayn ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Garaadka ayaa kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Odayaal, cuqaal ayaa soo dhaweeyey garaadka. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo ka mid ah isimada dhaqanka.
Waxaynu isugu nimid soo dhoweynta garaadka. Dadka garaadka soo dhoweeyey way salaaman yihiin dhammaan.
Waxaanu salaamanaa marka hore Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo ka yimi Xamar, airportkan aan ku soo dhoweynay, ahaana garaadka koobaad ee ka hadla danaha Buuhoodle ama Cayn.
Garaad Maxamed Xirsi baan ku soo dhoweynay, Ilaah baa mahadle. Garaad Maxamed Xirsi wuxuu Buuhoodle u waday iyo wuxuu haddana ka dhigaya Xamar kala yimi, isagaa idinka warrami doonaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo ka yimid Xamar. Waxaanu leenahay, garaad, soo dhawow, soo dhawow.
Salaanka bacdi, anugu hadda waxaan maqnaa muddo bil iyo badh ku dhow ayaan Xamar ku maqnaa. Runtii waagii beryaba waan kala hayey, dan guud baan u kala hayay inta badan. Dantaa guud oo ahayd bal dalkeennan oo dee aada u dayacan, oo meesha ay Soomaalidu tiraaho "ciidana uma maqno, ceello uma qodno" ayaynu taagannahay. Bal wixii la dhaqdhaqaajin karo in dowladda loola tago, la dhaqaajiyo. Waxaanu ka bilownay arrinta airportka. Airportka waa ogtihiin, garoonka Ismaaciil Mire loogu magac daray ee Buuhoodle, inuu isagoo qabyo ah aynu diyaarad ka soo dejinnay. Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaabka ahayd een anugu sanadkan bilowgiisii soo raacay 19-kii January, markuu pilotku uga soo degay wuxuu yidhi: "Runwaygu waa gaaban yahay, hala kordhiyo." Runwaygu hadduu mar gaaban yahayna waxa weeye diyaaradaha waaweyn inay taraaraxayaanoo aanay ka soo degi karin. Taasaanu ula tagnay iyo waxyaalihii ka qabyada ahaa garoonka. Garoonka waa ogtihiin, silig ma leh, laamina ma leh. Waxyaalihii aynu inagu qabsanay ee hore ku egyahay. Alxamdulilah, intaa qudheed waa wax weyn. Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ayaan la kulmay dhowr jeer. Markii u dambeysay waxaanu ku heshiinay, waxaan waxbaa naga qabyo ah, garoonkaasina wuxuu u baahan yahay in la ballaariyo. Waxay yidhaaheen soo qorta baahida garoonkaasi uu u baahan yahay, ama silig ha ahaato ama extension la dheereynayo, la ballaarinayo runwayga ha ahaato. Markaa soo qorataan nagu soo celiya, annaguna waxaanu ka qaban karno markaa diyaar baanu nahay. Dhinacaas waa dhinacii dowladda. 4 habeen ka hor shir teleconference ayaanu la galnay dadkeennii dibadaha joogay, guda iyo dibadba, oo weliba dadka dibadda u badnaa. Waxaa lagu heshiiyey in garoonka la ballaariyo, waxa uu dhiman yahay oo dhan la dhammaystiro, hadday silig tahay, hadday daamur tahay iyo hadday runway tahay, oo aynu inta badan inagu qaabilno haddaynu nahay dibad iyo gudaba.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.